Ii sheeg magaciisii, Buur Madow iyo kulli intay ka yimaadaan bariga iyo Boosaaso iyo Highland iyo Dhahar iyo intay ka yimaadaan bay waxay isugu imanayaan Yube. Hal mar baan anigu rabaa marka tan anaa ka dambaaba, tan nabadeeda iyo colaadeeda anaa goyn karaa. Ma aragteen horta Soomaaliya? Waxa aan rabaa dadka inaan tuso sheer cod been aan samaystaan diidanahay. Meelaha laga qayliyo, reer hebel baa qabsanaya, reer hebel baa dagaalamay, reer hebel. Ma aragtaa inay been noqotay? Ma aragtaa inaan wax ku dhex jirin? Ma aragtaa in la cararay? Ma aragtaa in maanta Warsangeli xilka loo dhiibay? Ila Warsangeli idinkaa dagaalka la wareegay. Taasaan anu markaan tusaya Sanaag nabadeeda iyo colaadeeda anaa layga dambaynaya. Haddii kale badda soo arag baan ku oranaya, badda soo arag. Waa taa badda, waa dhanaan. Markaad soo leefto, saa usoo leefta badda ay dhanaan, cunuhu markuu soo go'o baad arkaysaa. Haddii kale aniga igu dabafaylo, waxaad tiraahdaa waxa weeye waxaana adiga tala kula gashan ma hor ordayo. Waa inaad talada aniga waxay iga ii timaadaa, i hoos fadhiisataa. Talada haddaan aniga iga hoos fadhiisa ma soconayso. War anigu mabda'ayga weligay ma bedelin. Wiil yaro commentiisa qora iyo wiil yaro gift qaata ma ihi. Hadday gift noqotona 9 milyan baa lagu dhuftay, Warsangeli baa lagu dhuftay. Milyan baa madaxweynaha Harti lagu dhuftay, milyan kalaa madaxweynaha Warsangeli lagu dhuftay, 15 milyan baa Warsangeli lagu dhuftay. Maraya habeen kastana way ciyaaraan. Hadday lacag noqoto, lacagta baa anaa sameeya. Warsangeli baa saa lacagiisii habeen walba taajir bay iga dhigeenba, maba shaqaystaba, iyaga ay biilaba. Warsangeli baa hadda iisoo diraya lacag. Halkaa afka nooga hadal bay dheheenba, afkaa maaragtay general nooga hadal. Idinkuna ciyaar baa ku jirtaan be iska sheekeynaysaa. Mabda'aygu aniga waxa weeye I am the majority gobolka Sanaag. Minority aniga ima hor ordi karaan. Waa inay talada aniga i daba fadhiistaan. Majority rules minority. Anigaa Dhahar degan, anigaa Yubbe degan, anigaa degan Laasqoray, anigaa Ceerigaaba degan, anigaa Xingalool degan, anigaa lay daba fadhiisanaya. Haddii kale baddu waa dhanaan, soco. Baddu waa taa, baddu waa dhanaane, gal. Markaad soo dhadhamiso, saf adigoo lagu gelinaya, lagu qabanaya, markii lagu arko ha qaylin. Aflagaada ma jirto, liscaayi maayo meeshan. Tolkay wey dadkani, cidna aflagaaday maayo. Anigu aflagaadada joojiya, qabiil cay iyo waxa siyaasi baan ahay. Siyaasiyiinta maakhir baa ma ka mid ahay, waa public figureka. Cay iyo reer hebel oo tolkay iyo inaan caayo oo wax ka sheego ama waxaas way dhamaatay. Si aan hadhow lay eedeen la oran reer hebel buu caayay, reer hebel buu caayay. Reality baan ka hadlaya. Waliikaadi shacab ma ku raacsantihiin majority rules minority? Bool baa inii tuuraya, bool baa inii tuuraya. Qayla ma jirto niyo, qayla waxaa ka baxnay. Qosolka majority rules minority ugu raacsantihiin taabta. Hadday ugu raacsantihiin qosolka ii taabta. Hadday ugu raacsantihiin majority rules minority, in dadka majority gobolka loo daba fadhiisto, qosolka taabta, qosolka la taabto. Haddii majority-ga gobolka loo daba fadhiisanayo, bidaari sibiq bay kuu gashaa. Singeligo aniga fahmi maysaan, anu meel baan socdaa. Bidaari sibiq bay kuu gashaa, bidaari sibiq bay kuu gashaa. Shax baa inii soo wadaay, dhegeysta, ii taabta horta qataata boolka. Qisa dheer baan ka dabageynaya. Wixii federaal ka dhacay baan ogahay. Maalinta dagaalka, dagaalada Hartigu dhammaadeen xaggan federaalka markii la tegey, wixii ka dhacay baan garanaya. Waxa ay dadkani qalbiyadooda ku jiraan ogahay. Hadday tolnimo jirto oo tolnimo la wada yahay oo walaal la yahay, 1998 Puntland baa la dhistay. Iyo cadaba waxaa la keenay Nuux Taani oo saa uga eegay diiradda Garowe. Miyaan walaalka ahayn? Miyaan harti ahayn kaas? Kaas miyaan harti ahayn? Miyaan walaalka ahayn? Marka diiradda lagu eegay ee kaaraha saabuun la qabsanayay, ee kaaraha saabuun la qabsanayay. Aniguna Israa'iilka gaalada ah ee.